Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mayba meelahaas ku gudbi doonay saddex ashar oo asharadan ka muhiimsan amba saldhigan ee barashada afka ayow. Sideedan ashar oo lankiiba diyaar ah barashada afka ayow walbadan ku kaalmayayaan ya meelun hasin ku gudbi doona, isiina la dareero fayle iyo lambada leeyaw insha Allah. Asharka koowaad, sideeda ashar anaan ka talagalay inay dhakaala afka ayow dadku ku kusaha. Asharka koowaad mayba marka hore aan qeybiyaane afka ayow mayba aan qeyb sameeyay saddex qeybood oo shal ah: shibina, shagal iyo shagal anyaal amba shoronshoor. Inta afka ayuu ka kooban yahay intaasu. Mayba kale intaas lakasii lara kore amba intaas lakasii dara kore harfo mayga angoona ah, harfo mayga ankajarna, harfo shidmaaw iyo shareeb amba shareeba. Marka hore shibinaga afka mayga amba afka ayow mayba waa 24 shible oona shal ah: ba, pa, ta, ja, ya, da, dha, ra, sa, sha, dha, ga, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, nga, wa, ha, ya, nya. Intaasu harf shibinaaga afka mayga inta ka kooban yahay. Haddana mayba aan sii guda galaane harfo mayga angooni eh oo mayga layla ku halo. Harfo mayga angooni eh iyo tusaalooyinsho. Harfo mayga angooni eh mayba waa lix haraf oo eh pa, pa baadantin oo bacda aadi ee ku fududa afka farunyo foodiyo wala ka ere wal aari la raasiya waxaan iyadoo la iska dhakaaw pa iya la ere. Ya gooyo la iska qabde kora liin qaade ya iya la ere ya. Dha waaye carabka hore iyona ilkoo la ka ere dha. Gha waaye usun gha dhinaga laku ere carabka ada hoos hayte gha. Nga usun dhinaga laku ere laakis kora laka dhajiye carabka nga oo kale la ere danqalaalada oro laku ere iyo nya iyo nya. Marka tusaalooyin soo harfoogun yaan taa ka qaada doono amba misaalsho. Xarafka koowaad oo haay fa baado oo la fududeeyo habiibo oo kale habiibo. Marka mayba dareemahaytan baadan intii habiibo hayna oo eta habiibo. Xarafka tusaalaha lamaad oo habiibo na ku qaadaan mase fa'da na ku qaadaan mayba libee oo kale, libee ma era koro libee oo kale, webe oo kale. Xarafka lamaad oo ah ya usuna mayba ku qaado korne kow ja, jeer iyo yaaba. Xarafka saddexaad oo ah dha usuna may ku qaado korne madal, maduule iyo madeey. Xarafka afaraad mayba nagday ga, gheen oo kale hamaan dhawaaqe ga waaye maga, magaar, magaala intaasa nagday. Xarafka shanaad mayba nagday oo nga ah lang, wang, sang. Xarafka markan dhawaaq shay badanaa dada dhabe laakiin mayba dhawaaq shay kin baxay hadda lang oo kale hoba su'aal ka dhigta making nagday langa oo kale intii nga la raa marka meelo ku fahmaas langa yeelata. Xarafka nya yaan ka dambeeya xarfo mayka ngoone ah waana shibinaaga xarafka kaleedaw nya mayba waa nyaanye oo kale, nyaaw oo kale, nyuunyow oo kale. Marka saasu fiirma goone markan xarfooga mayba isku fiiriyaasana xarafka va oo kale iyo xarafka ga iyo xarafka nga intaba xaraf maku bilaawdayaan. Marka taas fiiriye casharkii koowaad inta ninka iki insha Allah la dareero fayle. Casharka lamaad